Xilli xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu yahay mid aan wanaagsaneyn, ayaa dowladda Imaaraadka Carabta waxay heshiis qarsoodi ah la saxiixatay hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo madax ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa wada saxiixday heshiis qarsoodi ah kadib markii socdaal aan horey loo shaacinin Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku tagay magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilwareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya u xaqiijiyey in heshiiskaasi uu ku qotomo in dowladda Imaaraadka Carabta gebi ahaanba lagu wareejiyo ilaha dhaqaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana heshiiskaasi uu ahaa mid laga qarinayay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasiga lagu magacaabo Zakariya Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si dhow ula socda nuqulka kasoo baxay heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Imaaraadka Carabta, ayaa faahfaahin ka bixinaya heshiiskaasi. Waxauna dowladda Soomaaliya ka codsanaya inay ka hor timaado heshiiskan qarsoodida ah ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aragtida horta ku aadan sidaa u aragna waxay tahay, horta sideedaba nimankan maamul goboleedyada lagu sheegayo horta hogaamiye kooxeedyo waayo ka xoogeystay. Marka waxay khilaafsan tahay nidaamka dawliga ay khilaafsan tahay, dowladda federaalka nidaamkiisa ay khilaafsan tahay. Arrin dadka shacabka lagala tashay wax laga weysiiyeyna maaha. Marka arrintaas inay aada iyo aada u qaldan tahay u arka aniga ra'yigayga. Waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka arrimaha noocaas oo kale ee maamul goboleedyada ku dhaqaaqaya inay indho dheer u lahaato ayaa ku dhaqaaqayaa. Dadka aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasuna inay arrintaa iyaguna ay feejignaan kala hadaan, kana hadlaan wixii dan maamul goboleedyada dadka shacabka ugu jirin inay ka hadlaan. Danaha uu kaleeya waxa horta Shariif ninkaas horta sidiisa weligiiba kama shaqaynin dad Soomaaliyeed kama shaqayn, waayo ninkaas oo guddoomiye baarlamaana mucaarad bilaabay buu ahaa oo hagardaamo halkaas oo kasoo bilaabay. Wax dan shacab maamulada ma haya, dana shaksiyeed, dantiisa shaksiyada gaarka hadba dhinac u leexisu ninkan u raacaa oo u leexdaa maane. Wax dano hadda Koonfur Galbeed oo ku magacaabaya maane, wax dano u hayaaba jirinba hadda Koonfur Galbeed.
Siyaasiga Zakariya Xuseen waa uu sii hadlay, waxa uuna sheegay in Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu wado walba uu u marayo sidii mar kale uu ugu soo laaban lahaa xilka hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo uu faahfaahin ka bixinayaa waxyaabaha uu qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan muddadii uu hogaanka ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wax dan shacab maamulada ma haya, dana shaksiyeed, dantiisa shaksiyada gaarka hadba dhinac u leexisu ninkan u raacaa oo u leexdaa maane. Wax dano hadda Koonfur Galbeed oo ku magacaabaya maane, wax dano u hayaaba jirinba hadda Koonfur Galbeed. Diyaarad buu sii raacaa, soona raacaa, Xamar ku yimaadaa, xataa warba kama haya. Baydhabo diyaarad ku tagaa, waana kasoo laabtaa, Xamar buuna ku yimaadaa. Waa nin diyaarad ku dulmara waay, nin xataa shacabka ka warhaya ma aha. Shariif haddana lagama sugayo inuu wax kusoo kordhiyo. Sidiisaba wuxuuna ka shaqeeyaa sida isku dirka beelaha ayuuba ka shaqeeyaaba. Waxaanu ka mid yahay dadka raba Shabaab inaan halkaan la dhaafinin buu ka mid yahay, oo wuxuu is leeyahay gobollada haddii laga xoreeyo Shabaab kursi aad ku waayeysaa, dadka ku fikiriyuu ka mid yahay asaga maamul goboleed kala oo yaa qaba arrinkaas. Marka ninkaas horumarna lagama sugayo, horena uma samayn, haddana laga sugi maayo. Wuxuuna yaqaanaa sida la isugu diro beelahana waa yaqaanaa.
Warar hoose oo heshay idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tibaaxaya in heshiiskan ay wada saxiixdeen Shariif Xasan Sheekh Aadan, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay ku kala aragti duwan yihiin hogaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo in khilaaf horle uu markaasi u sababo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxda kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegayaa in shacabka ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada uu ka aramiyo ay aada u hadalhayaan arrintan ku aadan heshiiskan qarsoodida ah ee Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la saxiixday Imaaraadka Carabta.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.